Keedii shacabkeedii baabiyeyna lama eryi karo, lalamana xisaabtami karo. Haddii 10 qof oo koorsa ciidana lasoo qaadana, waa 10 qof oo reerahayagaa unbaa biiroolka lagu xoojinaya. Annakaa idiin yeedhinayna, carruurtiinnuna darayskaa yaryar baanuu gelinaynaa, baabuurta annaga inoo saaraanaysa. Oo waxaan inu weydiiyey, waryaadha kale, habar walay, ciidamadayadan milatariga iyo booliiska ku jira ma adhiga arrafaa? Iyagana ma shubka bariiska iyo caagadda saliiddaa baa lagu gumeeyey? Iyagana waad marba dhinac ugu rartaan miya? Ilaa taladii aynu wada lahayn diidday inaad dhulka dhigtaane, taladii aynu wada lahayn ee inaga dhexaysay. Eeg, hadday taladu inaga wada dhexayn weydo, dee ciidankuna inaga wada dhexayn maayo. Waxba yaan taasi wax weynoo cilmiya yaanay idinku noqonin. Marka afar shan qof dhimatee suuqa meydku daato, nin waliba waa qolo qolo qoladeeda qori u soo qaadanaysa, odhanaysaa caaqilkaygaan ku duulaya iyo deegaankaygoo. Deegaankayagaan ku duulayaayo waxaa weeye shub bariisa iyo caagad saliida baan qaataa iyo $30oo waxaa weeye waxaa intaa lay siiyaa inaan waxaa weeye nasabiyadayda iibsado oo lay duleeyo oo waxaa weeye taliyahaygaa isaa i wadanayo oo maalina 50 buu dilayaa, maalina 50 baa laga qabanayaa, isagunbaa noo taliya ahoo bariiskaa yar baa naloo keena. Annagoo bariiskaasaannu meesha u fadhinaayo noloshayadii annagu ciidan waxa weeye baraannu dee ciidan ahaan jirray, iminka waxaa weeye dad masaariif meel u fadhiyaannu nahayoo shubkaa bariiskaa iyo caagaddaa saliidda ah ee waxa weeye cashuurtayada nalooga keenayaabaa nalagu haystaayo. Waxaa weeye intaasaannu u halgamaynaayoo ciidan booliis iyo ciidan qaran u nahayoo waannu ognahay inaannu Garxajis iyo Habar Jeclan nahayoo waxa waddanka laga wadana waannu aragnaayoo waxaa weeye labadaas afartan nin ee isku reerka ahi inuu ninna Berbere xidho, ninna taliska milatariga xidho, ninna Somaliland xidho, ninna xusbiga Kulmiyo xidho. Waxaa weeye oo afartan nin ee isku reerka ahi inagu ciyaaraan football oo aynu ahaano afartaa qof ee isku qoyska ah dad ay dhadigeeyeen oo ay ka qaadeen waxaa weeye milgihii iyo raganimadii iyo sharafkii. Waa ayaandarra wey oo ay marra dumar iyo carruur inoo soo diraan, marra koofid baclayaal waxaa weeye beeraha qodi jiray ay cumaamada inoogu soo xidhaan oo yidhahaan salaadiin cusub baanu samaynay oo kuwii horeaanu bedelnay. Xusbigii aynu lahaydna ay gacanta ku haystaan iyagoo aan sheegin ujeeddada ay u haystaan iyo cidda ay u wadaan. Nin alaalaya ninkii la hadlana ay yidhaahdaan Soomaali weyn wey. Waxaan inu weydiinayaa, Cabdicasiis Samaale 7 jeeruu iminka Xamar tegey inta uu Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka u ahaa. 7 jeeruu Xamar tegey Cabdicasiis Samaale, 7 jeer. Shaqaalaa u jooga reerkan aqoontoodu waxay siisay eerboodhka Hargeysanaya inay haystaan oo eerboodhada kala soo xidhaan, kaxamarra iyagu ay u shaqo tagaan oo aan cid kale shaqo laga siin. Innana aynaan Soomaaliyana ahaan, Somalilandna ahaan, Itoobiyana ahaan, ee aynu ahaano dadka afartaa reere qoyska, afartaa qof, dadka afartaa qof ee qoyskaa u raran oo u labadiblaysan inaynu ahaano. Dalkii laynagu dhalay ee sagaalka awow aynu ku beerrayn ee aynu dhaqanka ku lahayn ee aynu sharafka ku lahayn ee maalinta ay xuntahay innagu aynu difaacan jirray aan cid kale inoo difaaci jirin, inaynu ina Samaale iyo ina Cidiniyo ina Biixiyo ina Taani waxa weeye dalkeennii ay inaga taagaan quus gebagaba, inaga taagaan, yacnii inaga taagaan cidla. Afartaan ninay qoyska ahay inay dalkeennii aynu lahayn inaga soo taagaan gebagabo oo inamadeennii darayse yaryar iyo weysooyin yaryar intay u xidhaan waxaa weeye kaga soo cararaan maraaga iyo gambadhe kaga soo cararaanoo madaxyadooda sidii kubadihii lagu laatamo, iyagana inamadooda ay sudhar ugu shaqo tagaan oo ay tay u wada sitaan oo ay jaamacada uga wada qalin jabiyaan. Waxaan maqlaayay waxay yidhaahdeen qoladii Garxajis intaannu ku wareejin lahayn annagu Etoobiyaanu raacayna. Waxaan maqlaayay Garxajis intaannu kursi ku wareejin lahayn Etoobiyaanu raacayna oo ka dhow, yacni macalaa Soomaaliya Etoobiya ka dhow. Haddaba leegada waxaa ah Garxajis intaannu kursi ku wareejin lahayn dalka intaannu leennahay, Garxajis intaannu kursi ku wareejin lahayn dalka intaannu leennahay Etoobiyaannu ku wareejinaynaa. Etoobiya ah waxaannu saxeexaynaa ilaa Lughayaa ilaa Maxay ahayd? Ilaa Bulaxaar, ilaa Kalaxaar, ilaa Madaxaar inta u dhaxaysa annaku inta aanu degno, haa, waxaannu ku wareejinaynaa Etoobiya. Bal haddeeg, hadda marra wuxuu ina leeyahay, marka uu arko khaladku inaanu sii soconayno, la islaynayana, wuxuu ku odhanayaa, eeg, ninku haddaanu nin ahayn, naagna ahayn, waa noocaa moogtay oo lababiye. Marra wuxuu ku odhanayaa Garxajis waa shafka libaaxa, waa shafka Isaaq. Garxajis waa shafkayaga, Garxajis waa indhahayaga, ha, Garxajis waa madaxayaga. Ha, waa marka uu ogaado inuu dab dhuusay oo fureen dhulka ka kiciyey oo baar Hargeysa horteeda meydku ka bilaabmaayo oo aan raxmad dambe ool iyo tol iyo Cali iyo Isaaqnimo iyo ashahaad dambe iyo qof dambe u imanaya aanay jirin, inuu saliiddiiyo biyaha isku daro ayuu idhaahdo maanaa diiday. Haa, waa shafka Isaaqa Garxajis. Hadda Habaro walay xiniyaha Isaaqii Garxajis iyo Habar Jeclay u sheeganaysaan Isaaqa kale, Cabdilaahi Askar baa kaga soo dayn lahaydeen miiska saraakiisha. Sawkii halkaa idinka ooyaayay maaha bisha ee Cawl Curyaanoo waxaa weeye Cibraan oo gurguuranaya uu yidhi gaadhigayga waa kaas, ama ha gubto ama aniga maxkamadaha laygu geeyey. Aa soo dhawaada inaad adusbeero walow Isaaqa u hanjabaysaan, waa kuwii idinka oo ka dhex ooyaya miiska saraakiisha olaya Isaaqay, waa kuwii idinka saaray wey ee iyagu geerida ugu badheedhay inay miiska saraakiisha iyagoo meyda dhex yaallaan oo idinka laydinka saaro. Kuwa Isaaqa u hanjabaysaan hadda yaa qofka marka ay ka buuxday ee yaqiintu ka soo dhammaato ee aanay u dambayn ee Ilaahay kamada ka qaadaya, waa sidan oo kale wey, sidan oo kale waa sida qoyskan oo kale wey. Marka qoom Ilaahay halligayo oo Ilaahay karaamada ka qaadayo waa sida qoyskan oo kale wey. Waa kaa yaree buuran ee ka tegay Duruqsi ee yidhi waxaan ahay maayeerkaan ahay Berbera. Duruqsi buu ka tegey, maayeerka Berberaana. Saraakiisha Hebar Jecladana waan laynaya, biyo kululay iyo biyo qadhaadhana waa gubay baan marinaya. Habar Jeclo in yaroo Xasan Daahir iyo niman Reer Yoonisoo dacas kala baxaya sita iyo islaanta yara Cadar Bilo mooyaane, qof dambe oo Berbera hadli karaa ma jiro. Dadku waa inay xamaal noqdaan, marka ay tiibbay qaadaanna la geeyaa ridhka loosta. Muxuu inagu yidhi ina Samaale? Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, kulla amuur dunya wadiin waxaa weeye, walaalayaal, maanta Tolmiya meeshay udu fiicnaaduu marayaa. Sidaan anidu idiin odahay, waxaanu ta soo shaqaynay siyaasad aad u macaan. Haddaannu ka reer Tulmiya nahay, xosbidu reer Dabilay oo idintuu idin sudayaa. Beridii horena duushaannu muujinnay iyo laydhta aanu beerray, laamiyada aanu dhisnay, beeraha aanu cashuurdhaafta idiin siinay, reer Dabilay oo waa ogtihiin. Wajaale danacsidiisa innada inoo xidhan yahay. 87,000 oo qoys baa maanta mushaahare inoo qaata haddaynu Kulmiya sii dayno. Walaalayaal, ma sida Oromadaynu koobab qaadanaa, Isaaqaynu dhex dawarsannaa, mise xaaraanteennaasaynu iska wadannaa? Xaaraanteennaynaynu badheerhayna. Haa, 31 sano markaa xaaraantaasaa wadaysaan, soo maa? 87,000 oo qoys inay mushaaharo liigala qaataan, reer Bari oo dhanna 1300 oo qoys ay mushaaharo ka qaataan, xaaraantaasaa 31 sano wadaysaan, soo maa? Cabdicasiis Samaalow, ma adiga oo Xamar 7 jeer tegey, adiga oo mas-uuliyadda Kulmiye haya oo diyaaradaha ka raacayay Jabuuti oo u laba jeer noqonayey, oo ujeedka aad u laba jeer noqonaysay uu ahaa u gogolxaadhkii shirka waxaa weeye dowladda federaalka ah iyo isku soo dhowaynta federaalka, adigoo u gogolxaadhayey oo aan habeen nasan oo kuwa la soo laayay lagu fahmay Xamar maydkooda shaqaalaha waxaa weeye Xamarkaa jooga mushaharada u qaada, maxaa markaa rabtaa? Iyo maxaa rabtaa markaa inaa Xamar ku xukuntaan, Hargeysana ku xukuntaan? Marka koonku imse ilaah buu leeyahay? Kaale, waxaan idin weydiinayaa, koonku miyaanu hal ilaah lahayn? Ilaahay miyaanu cadaaladda waxa weeye isagu samaynin oo aanu Ilaahay waxa weeye mas-uul inaga ahayn oo aanu Ilaahay cadaaladda inoo samaynin? Sidee bay u dhacdaa maydka Xamarra inoo u barordiiqdaan oo u soo ooydaan, ka Hargeysana a idinku u haysataan? Sidee bay u dhacdaa Somaliland inaad dastuurkii iyo doorashadii waxa weeye gacantiinna ay ka soo bixi weydo? Sidee bay u dhacdaa? Sidee bay u dhacdaa idinkiinnii dharge in nabadgelyo laydinka sugo oo leeya dalka ha burburinina? Waxaan idin weydiinayaa, warkaale, waxaan idin weydiinayaa, idinkiinnii dhargee xaaraantii cuqubada cunaayey, sidee bay u dhacdaa in laydinka labadibleeyo Dal hadhay ma jire inaan Isaaqslayn oo gacanta isula tegin. Dal inoo hadhsan oo aynu haynaa ma jirtee. Samaroonna waa taasoo tashatayoo danaheedii bay iminka u soo toostee oo teellow maydaan dhigan. Samaroonna waa idinkaa iyagoo soo taagan yidhi dhulkiinni waannu ku gashi baxnoo Etoobiyaannu siinay. Sidee bay u dhacdaa maanta 32 sannadood idinkoo Somaliland xaaraan ku cunaayay oo ku haystay oo ay idinku soo dhammaatay, war yaanu Isaaqislayna meeshii isaga taga in laydinka baryaa? Sidee bay u dhacdaa? Yaan Isaaqislayna intaynu islayn lahayn meeshii isaga taga, ilmaadeerayaal. Oo ilmaadeerayaal, waxa weeye doorasho iyo waxba ma jiraan, meeshii isaga taga ma ayaa laydinka baryayaa, soo ma? Hadalkan laydinka baryayaa waa intaas, soo ma? War doorasho nooma soo wadaan, doorashona idinka sugi mayno, doorashona idinla geli mayno. Raggiisa yaqaanoo wada dhashay baynu nahay. Raggaa wareynaysaan marba sixirka iyo unsiga dhinac kaga keenaysaan waa kuwa kaga soo musnaabaysaan miiska saraakiisha, waa kuwa lahaydeen yaa reer Sheekh Saxaaqay ee ka adkaysan waayay baroortiina ee miiska saraakiisha aa ogeydeen meydkooda ka doortay meydkiina ee kaayagu hayaale kii qaadakooda nool. Matiba annaga maanta naga daba keenteen ina Soomaaliya ina bixiyo ina taani iyo ina taani iyo ina cidinow ina annaga noo madhoodhaysaan, marba been, marba been halka nooga soo madhoodhaysaan annaga, marba been aan meel lagu socon meel ka socon noo soo madhoodhaysaan oo marba xinif noo soo kaxaysataan, soo ma? Xinif iyo indhe indhe iyo futa futa iyo xaar weerar iyo kaba yaray iyo islaantii waxaa weeye garaaba iyo buuq iyo marba qof koodh loo soo geliyey, ciyaal waxaa weeye social mediaha ka caytamay, dalka doorasha ka dhici maysay. Kuwii Qorluguda markay gaajoodaan ba odhan jiray dagaal baanu qaadaynaayo, hayaay dagaal, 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 alla dagaalka, dagaal, dagaal, dagaal noo keenay, waxba noolama keenin. Aa gurta, gurta, qoryaa, gurya, aar qoryaa, gurta, qoryaa, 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 war dunida dagaal, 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 dagaal. Qoladii Qorlugud iyo meesha Masaari ka gashay dagaalka ya adigu nin nooloo adigu waxaan cunaysin waayo waan dhimanayaa weligaa iyo miyaad aragtay? Waa suicide. Ilaahay baa cadaab ifka lagu cadaabay taa. Qof nooloo le haddaan waxaan cuno waayo waan dhimanaya, ilaa waxba kale kama maqnay ya. Bal hadda eeg, waa Nuux Taani oo beebeeyadiisii carruurtu qaadka ku kala iibsato oo waxa weeye waa Nuux Taani oo beebeeyadiisii carruurtu qaadka ku qaaday xaabada iyo dhuxusha ayaa weli akadeemiya inoo furay oo 10 reerahoodaa saraakiil ka dhigaya. Markaasaanay saraakiishaasi saraakiil faramaha imanaya aanay ahayne, shaarbaha intay la baxaan bay miiskii saraakiishii Hargeysay fadhiyayaan, 100 jiray fadhiyayaan, taliska guudba ma soo dhaafayaan. Maxaad ahayd adigu? Sananka jananka shaaha. Adigu maxaad ahayd? Jananka saliidda. Adigu jananka xawaashka. Adigu jananka basasha. Adigu jananka yaanyada. Adigu jananka timirta. Adigu jananka lacagta. Adigu jananka taarka. Adigu jananka diyaaradaha. Haye, oo wixii nanoo jananoo markaa habaro walo wada janan oo Etoobiya iyo Taiwan ka soo wada baxay. Calibiro oo iskuulkii Balidoogle iskuul ka dambeeya aan digtoonow lagu odhan baa weli farantii sii taagan oo asaasiqee. Jananadiina waa burburay, toos buu ka socdow. Halkee maxaa lagu ogaaday inaad janantiin dagaaladee? Ma ninkan xisaabuhu ku guulaystay imtixaanka xisaabaha. Ninkana wuxuu yaqaanaa dalcabilaashka sida loo kariyo bariiska dalcabilaashka. Waa korneylkii ugu horreeyey dalcabilaash kariya. Waarya, madaxweynaha ku qadeeyey xitaa qadadiisa, miyaad ogeyn? Darara weynuu tegey madaxweynuhu, nus kiilo bariisa buu cunu ninkaas kariya. Waa corneyl, full corneyl, full corneyl bariis dalcabilaash wey. Ha haye, oo dacwna muxuu ahaa? Dee korneyl iska dhintay buu ahaa. Dacwo muxuu ahaa? Korneyl buu ahaa dee iska dhintay. Korneyladaa faramaha dee taga ya haye, korneyl faram dee haa, korneyladaa faramaha tago. Adiguna? Anigu haa, korneylka baastada. Haye, ninkaa kalena muxuu ahaa? Korneylka heeganka. Kan kalena Kornaylka burmadka. Waryaare, waryaaren, Habar Awalay, war ma naga daynaysaan ciyaarta, ilmaada reer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, haddaynu isku kacno markanoo gacan isku qaadno, nafta iyo adduunku wuxuu igaga xaaraansan yahay, nafta iyo adduunku wuxuu igaga xaaraansan yahay, nafta iyo adduunku wuxuu igaga xaaraansan yahay. Maxaydaan odhanayn? War wixii berigii maxaa inoo geeyey? War nimankii maxaynu berigii uga xishoon weynay? Maxaydaan odhanayn? Waar ma naga daynaysaan rabashka iyo ciyaarta? Yaa ah kornaylow, dagaalmatagayaalow, yaa la ciyaaraysaan iminka? Bal waxaa nugu tidhaahdeen, eeg, inaydaan xishoonayn. Waxaa nugu tidhaahdeen Garxajiskii baa dagaalkii ka baxay. War dacawa ma wuxuu ahaa? Ma ciyaartooy aynu soo karaysannay buu ahaa? Miyaanu Garxajis ahayn? Ninkii hadda ugu dambeeye kornaylka ee Boqodharkayn ku dhintay ma idinkaa dilay oo isnaybargareeyey? Mise magaca Isaaq buu u dhintay? Mise idinkaa dhabarjabin ku sameeyo dilay sidaa ku War dacawa ma wuxuu ahaa ciyaartooy aa karaysateen buu ahaa, oo waxa weye Real Madrid ka soo karaysateen buu ahaa, laakiin muu ahay nin Garxajis ah ma ahayn, soo ma? Afkiinna iyo dhegihiinnu ma ismaqlaan. War Soomaali weyntanaa Garxajis ku caydaan, tan meydkiinna idinka laga soo sido miyaanay ahayn ee aa ku qanacsanaydeen markaa ka shaqaynayseen? Miyaanay ahayn ee aa leedeen marxuumku isagoo oo halkaa lacag ku qaadanaya buu haddana laabta annaga ka ahaa, waa shaqaynaya, Xamarra waa joogay, moofana wuu cunaya marxuumku. Marxuumku wuxuu ahaa nin soo halgamay oo Somalilandra oo waxa weeye isagoo halkiisaa moofada iskaga cunaya Somalilandra. Haa, ninka kale Isaaqna muxuu yahay? Haa, iyagaa dilay abti, iyagaa dilay. Dhulmaantay saarayaan, iyagaa dilay, way isnaybargareeyaan abti. Haa, war rag badan bay abti nimanku meesha ku laayeen, rag badan bay ku laayeen. Inamadii yareeraa ee shaqa qaran tahaa ee waxa weeye Habar Jeclay, Habar Yunis, waxa weeye inta meel la taagaabaa madfac inta meel lagaga soo rido lagu dumiyaabaa la yihahdaa SSC baa idinku dhufatay madfaca. Yani nimankan xitaa yani nimankan xitaa inay nalaayaan oo kow naga dhigaan way ku tala jireen. Yani filinkaa ka dhammaaday inay kow naga dhigaan. War bal miyaad aragtay Garxajis iyo Habar Jeclo unbaa la sii sidaa ciidan qarana? Haddaa la dabargoyn, hadda la dabar jare, hadda hawbiqina, hawbiqina, hawbiqina. Garxajis iyo Habar Jeclo looma ooyaanka hawbiqina. Hadda la dabargoyn, hadda hadday dabdhuusi, hadda hadda dhidhidhi. Waana la qaylayaa baan loo wadin. Nin baa kaga dhintaa laygu yidhi beriyo ilaa iyo Gabiley bay soo sideen sidii Boqor Mililig. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, sidii Mililig. Waxaan maqli jiray Boqor Mililig baa beriguu dhintay laga soo qaaday. Waxaan maqli jiray Boqor Mililig baa laga soo qaaday beriguu dhintay meel yaroo, maxaa la odhan jiray, tuulo yaroo la odhan jiray Mililig oo u dhow halkan Goondhar agteeda. Waxaa la ilaa iyo Addis Ababa lala cararay. Weyne Mililig, weyne, weyne Mililig, weyne Mililig, lemin lemin muut Mililig. Ha, muxuu dhintay? Lemin lemin Mililig, weyne, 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 weyne Mililig, Mililig, Mililig. Marxuumka naga dhintay, gacanta ka xaqdarani dishay ee isha cadowgu ku dhacday ee ba'ay, marxuumkan waa loo aari. Labada seefood mid baa bir ahaan, seefaha iyagu mid baa laydh yeelan, cirkaa la soo dhuusi, dabbaa daadan, dharra yiw ka dhufo. Waarmeedee wixii Nuuxow ma Nuuxow seefihii biraha ahaay, halaaggii tanaasinu meednidii haraga dagaalankii, waa haraga dagaalamayne waanu waa haraga dagaalamayne, haddaanu ficil dagaalamaynaayo, dab baanu usinaayo, yoomalqiyaamaha gar waa lagu murmayaayo. Maxaabiis badan baanu ka soo qaban doonaa Dhuusamareebo ilaa iyo Cabud waa istaagi mayno. Haa, ciidanka qaranku maantunbuu baalasha la baxayo, nuur bay yeelatayo, laydhkaa samada u wada qarxayo. Ha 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 haayo. Waar wixii mee Nuuxow, wixii xaggaad geysi? Garow waa lagu murmi, adiga iyo ina Bixi wixii aadna lahaydeen maxay noqotay? Doorashadaa lagu murmi bay noqotay, Garowe maaha. Doorashadaa lagu murmi. Garxajis kursiga ka ilaaliya. Haa, Garxajis inoo soo dhowaan. Sidee baa Garxajis loo doortaa? Garxajis dalka waxba kuma laha, laakiin wuu iskaga dhex qayli karaa. Garxajis dastuurku wuxuu dhigaya inaanay madaxweyne noqon, laakiin lala meeraysto. Haa, la isugu tago Garxajis. Reeraha ina yaryar oo dhan wayna qabsanayaan, nimankana waynaga badan yihiin, waa dad cuquba ah. Ilaa iyo waxay degaan Addis Ababa hoostooda. Hadday kursiga markan fulaan ka degi maayaan. Yaa ka rogaaya? Garxajis iyo Isaaqa kalaa isleeg, oo hadday isleegiin markaa ma Ilaaha badiyey baynu nahay?
Ilaaha badiyey baynu nahay. Warorta kaaleen, warorta meen Isaaqu miyaanu isqaban oo raggu miyaanu isqaban oo la odhan ware aan isqabanno? Yaa waxaan laandheereheenna inugu salliday maxaa la yidhahdaa? War reerkan laandheereheenna waxaa inugu salliday maxaa la yidhahdaa? Inu maalin walba la ooyeyne, la baroorane, la cabaadan. Waa Soomaali weyn, Soomaaliya ku socdaan. Waar Soomaaliya soodigan maaha Muuse Bixuu dabka ka riday, maaha Xasan Sheekh. Xasanow, xalay ma seexan, lacagtiina waa nagu taagan tahay, waa aheen. Waxaa weeye meel dambe oo laami aanu kicin lahayn baa qabyo ah. Xasanow, bal ninkii Firdhiya la hadaloo, nimankaasi dhiiggooda waa kuleeya, maxaabiista ayay laynin. Xasanow, dadka isku wad.
War soodigan maaha Xasan Sheekh habeen oo habeen iyo maalin u taagan Muusow ee u diraayo Cabdicasiis Samaale ee Cabdi Xaashigii gariirayay uu kuu fadhiyo baarlamaanka, ee waxa weeye haddana aad shaqaalaha Xamar ku dhex leedahay la shaqeeya shaqaalaha Hargeysa. Yaad gaadaysaa marka? Ya su-aashaynu isweydiinaynaa, yaad gaadaysaa? Waa kuma ninka aad Soomaali weynta ku gaadaysa kuqinaysaa? Miyaadan adigu aqalka sanadka haysan? Aqalka dhan ee sanadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya miyaadan haysan? Marka Soomaali weyntan kale aad ku cayaysaan waa mid halkee ku jirta? Waa mid kursigana Soomaa fadhidaan, kursigana aad fadhidaan bixo waqtigiisi dhammaaday. Ninka ka hadla tartankiisa iyo doorashadiisu waa Soomaali weyn. Waayo marka ka sii haysanaya muxuu noqonayaa isagu? Etoobiya noqonayaa miya? Ma Etoobiya noqonayaa markaa ninku hadduu Soomaali weyn noqon waayo? Ila Somaliland tii la wada lahaa waa taa, Hartina waa ka erideen, Samaroonna waa taa maanta tashatay. Innaguna waxa weeye innaga aanba isbaba fahansanayni.